Yaraynta maabka iyo qaadashada dhulka Soomaalida ee Oromada iyo Canfarta. Markii meesha uu ka baxay keligitaliyihii kawaanka dadka lagu magacaabi jiray Mingisto Xayla Maryam dabayaaqadii 1991-kii, dalka gumaysiga ah ee Itoobiya waxa uu galay marxalad cusub oo lagu magacaabay xukuumaddii kala guurka. Xilligaasi jabhaddii TPLF ama EPRDF oo uu hogaaminayey Meles Zenawi ayaa gacanta ku dhigtay talada Itoobiya, waxaana la soo saaray siyaasad cusub iyo dastuur uu asagu watay oo Itoobiya u kala qaybiyey kelilo ku dhisan qowmiyado. Siyaasaddaasi waxay Itoobiya u kala jartay gobollo ku salaysan qowmiyado: Soomaali, Oromo, Tigree, Amxaaro, Canfar, Sidaamo iyo kuwo kale. Waddamada reer galbeedka, gaar ahaana ninka ugu tunka weyn ee Maraykanku, waxa ay ku rajo weynaayeen in nidaamka federaalka ah uu damin doono colaadii qowmiyadaha uuna horseedi doono Itoobiya xasilooni iyo horumar. Muranka xuduudaha ee qowmiyadaha ayaa durba soo ifbaxay, laakiin Oromadu waxay muddo ka hadlayeen in dhulkoodii la dhimay, gaar ahaana gobolladii taariikh ahaan ay ku faanayeen sida Wallo oo ahayd deegaanka uu ka talin jiray Maxamed Cali, boqorkii muslimka ahaa ee ugu dambeeyey Oromo Wallo xukuma. Oromadu waxay sidoo kale ku doodayeen inay lumiyeen dhulbeereedyo barwaaqo ah oo ku yaalay Shawaa iyo Goojaam.